Annagoo ah Telesom Group, waxaan uga mahad celinaynaa guddiga culummada iyo ganacsatada ee suuqa Waaheen, oon annaguna qayb ka nahay, annagoo wada joogno Telesom Group, Daarasalaam Bankna uu nala joogo. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa mar labaad guddiga meel kastoo ay joogaanba. Waxaan halkanna rabnaa inaan ku wareejinno deeqdii aan ku ballan qaadnay habeenkii dhowada madaxtooyada ee dhannayd 500,000, Telesom Group ay ugu deeqeen suuqa Waaheen, iyo $100,000 oo shaqaale weynaha groupka Telesom iska jareen uguna deeqeen suuqa Waaheen. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa lacagta intaa leeg inuu u barakeeyo oo uga dhigo beddel khayr qaba waxyaalihii uga gubtay suuqa. Sabri iibaanna Ilaahay ka wada siiyo dhammaan dadyowgii ku waxyeeloobay. Waxaanan mar labaad ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay iyo kuwa raba inay ka qayb qaataan dhammaantood. Iyakana waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, miisaankiina xasanaadkana Allah ha ku kordhiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan maanta waxaa wada jooga guddigii ganacsatada iyo culimmada ee hawsha Waaheen ka shaqaynaysay iyo shirkadda Telesom iyo groupka oo dhan, maaragtay, bangigeeda iyo howlaheeda oo dhan, iyadoo xubinna ka ah asaaskiina wax weyn ku lahayd runtii guddida abuuritaankiisa. Maantana, maasha Allah, sida caadada u ahayd ay mar walba samayn jireen, lacagtii ay ka ballan qaadeen inay hawsha iyo dhibaatada dhacda kaga qayb qaadanayaan oo 600,000 ah, 500 oo groupka ah iyo 100,000 oo shaqaalaha ay maaragtay iyaguna ku deeqeen ayaanu ka guddoonnay. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa meeshay ka soo saareen inuu khayr laba u geliyo. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu ku anfaco, ay noqoto shirkad jirta oo waarta oo maaragtay kor usii socota biidni Illahi alkariim. Waana uga mahadnaqaynaa mar walba si ay uga qayb qaataan dhibaatooyinka qarankan ku dhaca iyo Soomaali guud ahaan meelay joogaanba wixii ku dhacay inay ka qayb qaataanna markhaati waa looga wadayahay. Bilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.